Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo Manchester United ka bixi kara, Erik ten Hag oo go'aankiisii hore bedelay, kooxda Chelsea oo garsoore Anthony Taylor dacwad xoogan ka gudbisay, Xavi oo weli xidiga dalbanaya, xidig kooxdaasi Barcelona lagu dulmay, iyo weliba waxaynu eegi doonaa Harry Kane oo laba rikoodh oo waaweyn daawaha u saaran yihiin. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Liverpool iyo Crystal Palace kulanka caawa, Liverpool oo dhaawacay sanadkan wereeriyeen, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa ama soo booqatana, fadlan rukumo oo kabanalkan fursi aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay, haddii aynu ku horeyno kooxdaasi Liverpool iyo Crystal Palace, kulanka caawa ugu weyn horyaalkaasi Premier League. Liverpool oo kulankeedii hore soo kuftay oo Fulham 2-2 la gashay oo laba dhibcood lumisay, iyo sidoo kale Crystal Palace oo kulankeedii koobaad ay Arsenal ay soo xasuuqday ayaa caawa kulmi doona 10-ka habeenimo. Liverpool sanadkani waxaa soo wajahay dhaawacyo fara badan, sagaal xidig oo hore dhaawac uga maqnaa, haddana xidig baa la shaki la gelinayaa in kulankani kooxdaasi in Crystal Palace ay Liverpool la leedahay uu ka maqnaan karo. Liverpool waxaa kulankaasi ka maqan Jones, Konate, Thiago Alcantara, Diogo Jota, Chamberlain iyo weliba daayirkeeda goolhayaanaha Kelleher, Calvin Ramsay, Gordon. Xidigahaasi oo dhan ayaa kooxdaasi Liverpool hore dhaawac ugu maqnaa. Haddana waxaaba shaki la gelinayaa in Matip, daafacaasi dhexe, ayaaba shaki la gelinaya kulankani oo kooxdaasi Liverpool uu dhaawac ka maqnaan karo. Haddana kooxda horyaalka ku guuleysanaysa wax walba haddii ay kusoo wajahaan waa tii isfardaamisa. Haddii Liverpool ay sanadkani ku tartamayso kulankani si ay isku fardaamiso, way isfardaamin doontaa. Haddii kalena kulamada ugu horeeyaba waa isdhiibi doontaa oo way ka tala bixi doontaa tartanka Premier League. Haddii aan eegno tababaraha kooxdaasi Real Madrid, Carlo Ancelotti, 26 sano oo tababaray soo ahaa, keliya kulamada ugu horeeya ee bilowga horyaalada hal kulan ayaa laga badiyey, waana waqti uu Milan uu watay oo kooxdaasi Bologna ay 1-2 kaga badisay kulan furitaan ahaa horyaalkaasi Serie A ahaa. Kulankii xalay ee kooxdaasi Real Madrid ay ku furanaysay horyaalkeeda ayaa tababarahani ayaa dirqi kaga badbaaday in rikoorkaasi dheer in lasoo gabagabeeyo. Haddii aan eegno kulankaasi, Rudiger, Mendy iyo Tchouameni ayaa qaladaad laga dareemayay in kooxda ay sameynayaan haafkii hore, inkastoo Rudiger iyo Tchouameni ba ay yihiin xidiga kooxdaasi ka cusub, ay waqti u baahan yihiin inay la qabsadaan. Waxaad moodaysaa in qaladaad ay sameynayeen. Haddii aynu ka gudubno kooxdaasi Chelsea, kulankii shalay ay la lahayd kooxdaasi Tottenham London Derby, kulankaasi oo 2-2 kusoo dhammaaday oo kulan adag ahaa, kooxdaasi Chelsea taageerayaasheeda ayaa dacwad ka dhana gudbiyey Anthony Taylor, garsoorihii kulankii shalay hayay London Derby. 10,000 oo taageere ayaa saxeexay inaanu mar dambe qaban doonin kulamada Anthony Taylor uu qaban doono kooxdaasi Chelsea. Koox kasta la leedahayba tarabuunku way diidan, waxay leeyihiin tababarahan isagaa noogu wacan inaan 2-2 la galno. Qaladaad badan ayay ka tabanayaan tababarahani kooxdaasi Chelsea. Haddaba kulankani markii uu dhammaaday, labada tababare ee Thomas Tuchel iyo Conte ayaaba salaan adagoo ay salaameen ayuu tababarahani waxa uu siiyey casaan labadii tababaraba. Haddaba tababaraha kooxdaasi Chelsea kulanka Leeds United ay leedahay 21-ka bishani ayuu seegi doonaa, halka Contena uu kooxdiisa Tottenham uu seegi doono kulankaasi Wolves. Waxaa jira dagaal ka dhex dhashay Neymar iyo Mbappe kadib markii Mbappe heshiis waqti dheer ah laga saxay oo lacag waaliya ku qaadanayo 3 sane oo kooxdaasi PSG uu joogayo. Waxaa ku jirta in talooyinka kooxdaasi qayb laga siinayo. Xidigan ayaa bilaabay durtaba inuu awoodiisa uu ku tijaabiyo Neymar oo uu yidhaahdo xidigan waxa uu taagan yahayba Neymar amba Messi mid baa kooxdii lasii joogaya. Waxayna farti ku godan tahay in Neymar xidigan uu doonayo inuu kooxdaasi PSG uu ka saaro. Neymar kulamadii ugu dambeeyay waxaa ka muuqatay isbedel weyn, si horyaalku bilowdayba goolo badan ayuu dhalinayaa.
Iyo dabaaldeg cusub meesha la yimaaday, waxaa muuqata inuu xidigan uu dardar keenay oo in uu doonayo inuu isbedel uu muujiyo si aan kooxda looga saarin. Tababare waxa uu keenayba dabaaldeg cusub oo goolasha markuu dhaliyo waxaa ka macno tahay goodka meeshana waa aniga ayuu leeyahay. Mbappe iyo Neymarba waa xidigo in la qorsheynayn in badanba sii joogi doonaan kooxdaasi PSG. Mbappe waxa uu dareensan yahay in kooxdaasi PSG uu muddo kooban sii joogi doono Messi, waayo sanadkani oo kaliya uga hadhay qorshihiisa. Markaasi waxa uu doonayaa Mbappe inuu noqdo hogaamiyaha kooxdaasi PSG. Markaasi waxa uu doonayaa Neymar uu meesha ka takhaluso, waayo waxa uu ka haystaa rikoodhihii, inkastoo ay muuqataba in xidigahaasi Mbappe iyo Neymarba rikoodhayaashii loo qaybiyey oo kolba mid uu laadi doono, Messina free kick aan lagu iman doono, inkastoo Neymar soo dul istaago. Wareer baa kooxdaasi PSG haysata. Haddana waxaa leeyahay sidani maaha sidii championka lagu qaadi lahaa. Carabey durtaba waxaa muuqatay inay isqabsi oo kooxdaasi PSG uu ka jiro. Dee sidana maaha sidii lagu qaaday championka ee leeyahay Nasser Al-Khelaifi. Waxaa haddaba dagaalka koox u dhexeeya Neymar iyo Mbappe sii xoojiyey kadib Twitterka waxyaabo lagu soo daabacay oo lagu eedeynayo Mbappe oo like saaray Neymar, taasi ay caddeynaysa in labadan xidig ay khilaaf uu ka dhex abuuran yahay. Tababaraha kooxdaasi PSG iyo weliba maamulkaasi ayaa qorsheynaya in wada fadhiisi ka dhana Neymar iyo Mbappe ay sameeyaan si loo xaliyo. Dhanka kale, Xavi, tababaraha kooxdaasi Barcelona, kadib kulankiisii furitaanka in isfaham xidigii cusbaa iyo xidigii hore sii joogo oo isfahmi waayey kulankii koowaadba, shantii saxeex ay sanadkii sameeyeen waxba kumay soo kordhin kooxda, wax goolna may dhalin kulankoodii koowaad. Haddaba Xavi waxa uu weli dalbanaya maamulka kooxdaasi Barcelona, waxa uu leeyahay hal xidig un baa ii kan dhiman, shan xidig oo ay sameyseen hal xidig baan maanta u baahnahay. Xavi waxa uu leeyahay xidig ka ciyaara baasha midig ayaan rabaa, xidig baasha midig ka ciyaara ayaan doonayaa si aan ugu xoojiyo kooxdana. Keliya baashaasi ayaa ka maqan. Aubameyang oo 12 milyan ay kooxdaasi Chelsea ay kasoo gudbisay, dalabkaasi dib bay ugu celisay kooxda Barcelona. Waxaana uu qorsheynaysaa maamulka Barca in Dest iyo weliba Memphis Depay iyo Braithwaite, xidigaan qorsheeda ku jirin, ay meesha ka saaraan. Waxaa jira xidig sanadii ugu dambeeyba kooxda Barcelona ku dulmanaa oo afartii tababar ee ugu dambeeyba ay isku si ula dhaqmeen, Riqui Puig, oo xagaagii dhowaa horyaalkaasi in Mareykanka aaday. Xidigan makuraanka qaba ee gaaban ayaa tababarayaashii kooxda soo maray, ha noqoto Valverde, Sebastian, Ronald Koeman iyo hadda tababara Xavi, intoodba may siin fursad oo xidigan uu ku ciyaari karo. Markaasi xidigaasi waxaa leeyahay kooxda Barcelona meesha waa lagu dulmay, oo Xavi baaba sanadkani ku yiri iska tagbo, iska fasaxbe. Xidigii hore in yar bay adeegsan jireen, xidigan waxaa leeyahay kooxda waa ku dulmanaa. Haddaynu eegno Dean Henderson iyo De Gea, xidiga kooxdaasi Manchester United ama hadda uga maqan Nottingham Forest aaday, waxaa leeyahay 1999-kii ayaa guul ay horyaalka Premier League, 1999-kii guul ay ka gaadho horyaalkaasi Premier League ayaa ugu dambeysay kooxdaasi Nottingham Forest ay ka gaadho. Waxa uu ka caawiyey durtaba in kulankoodii koobaad ay gool gaadhaan oo shabagiisana uu ilaashto, oo waxaa leeyahay 17 rikoodho oo lagu soo laaday goolhayahan Dean Henderson sagaal buu qabtay, halka De Gea 17 rikoodho oo lagu laadayna uu hal keliya badbaado. Waxaa leeyahay rikoodhkaasi waa kaga fiican yahay Manchester United goolhayahan aa fasaxdeen. Sidoo kalena marka kulamada casarka la ciyaaray ee cadceedi jirto, waxaad moodaaba Dean Henderson iyo De Gea inay kala maskax badan yihiin. Dean Henderson kulamadii uu safan jiray koofiyad ayuu soo qaadan jiray. Haddii aynu kulankii dhawaay 4-0 loo dhiibiyey, inta badan goolahay wax saameyn ku yeelanaysay cadceedda. Waxaa leeyahay Dean hadduu joogi lahaa kulankani, koofiyadiisa inta soo qaato goolkii ka hoos maray De Gea muu dhaceen, saameynta waxaa ku yeelatay baa leeyahay koofiyadda. Haddii aynu ka nimaadno labadaasi goolhaye, Jesus iyo Lacazette ayaa iminkana waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii hore laba gool oo keliya oo Lacazette ninka hore Arsenal uu dhaliyay kooxdiisaasi Arsenal. Waxaa la leeyahay durtabah Gabriel Jesus waa berberiyey, hal kulan ayuu laba goolna ku dhaliyay, laba goolna ku caawiyey.
Durtaba goolashii uu hal sana ay ku qaadatay inuu dhaliyo Lacazette kooxdaasi Arsenal, Gabriel Jesus hal kulan buu ugu sameeyey oo waliba laba caawin oo sameeyey. Waxaa leeyahay Arsenal ay inaad afartii kaalmood soo geli weydaan waxaa idinku wacnaa gooldhaliyaashiina ayaa idinka xun. Sanadkanna waxaa la filaya Arsenal inay tartami doonto, oo waxaa leeyahay Gabriel Jesus sidee ay ku fasaxday Manchester City xidigan san wacdareynaya, sidee ku fasaxi kartaa? Harry Kane waxaa daawaha u saaran in laba rikoodh oo waaweyn uu gaaro kulanka soo socda. Harry Kane waxa uu berberiyay rikoorka Aguero uu ka dhaliyay horyaalkaasi Premier League. Inta gool uu ka dhaliyay ayuu berberiyay goolkii uu shalay ka dhaliyay kooxdaasi Chelsea. 184 gool ayuu ka dhaliyay horyaalkaasi Premier League, halka Aguerona uu 184 ka dhaliyay. Waxaa leeyahay rikoorka Aguero ayuu berberiyay. Aguero oo waa ka fadhiistay kubadda cagta, waa lasoo galay rikoordhadii horyaalka Premier League oo ka dhigay. Sidoo kalena waxaa leeyahay Harry Kane waxa uu hal gool oo keliya uu ka dambeeya Henry rikoorka goolasha laga dhaliyay London Derby, kulamada Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham u dhexeeya, kooxaha ka dhisan magaaladaasi London. Kulamadaasi London Derby xidiga ugu goolasha badanna waa Henry oo 43 dhaliyay. Harry Kane waa kusoo dhawaaday, 42 gool ayuu durtaba sii maraya. Kulanka Arsenal soo socda hadduu hal gool ka dhaliyo amaba lababa ka dhaliyaba, waxuu dhaafi doonaa rikoorkaasi Henry oo 43 ka ahaa. Labadaas rikoor ayaa daawaha u saaran, waana dhaafi karaa Aguero goolasha uu ka dhaliyay horyaalkaasi Premier League. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.